Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, sheekh.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Nasra, London.
Haye, maxaad oran lahayd, walaal?
Sheekh, waxaan rabay inaan weydiiyo, dadka imika waxay sameeyaan taxiya laysu diraa.
Text message?
Haa.
Haye.
Marka textka marmar waxaa ku qoran haddaad sii dirtid, maaragtay, intaasoo ajaraad helaysaa, ama maxaa la yidhaahdaa, xadiis oo kale soo qaadanayaan, waxay odhanayaan haddaad xadiis, haddaad intaasoo qof u dirtid, ajar intaasoo kale abaad helaysaa, ama haddaad diri weydid, maxaa la yidhaahdaa, Waxaas xataa kugu dhacayo oo kale.
Balaya kugu dhacaysa. Aad iyo aad. Marka arrintaas?
Marka waxaan weydiin lahaa masjida waxaa dadku isu dirayaan, masjidadaas xaggay ka imanayaan hadduu garanayo iyo muxuu ka qabay. Su-aasha labaad waxa weeye, even mar mar waxay soo raacinayaan videoyay kuusoo dirayaan oo qofkii qof xanuunsanayo kale, meeshii hadduu doono private partkii oo xoog meel xanuun hayo. Marka waxaasoo kale bal ka waran, sheekh.
Aad aad baad u mahadsantaha walaal, waa lagaaga jawaabaya, sheekhow. Haye.
Bismi illaah. Diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala way inoo caddaysay waxa ajar ah oo ah wanaagga iyo khayrka oo la sameeyo. Ajarka ma laha xuduud shareecada Islaamka. Waxaa kuugu daliila Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalka ood u dhoolla caddayso wuxuu ka dhigay sadaqa, oo wuxuu oranayay xataa walaalkaagu aad kula kulantid, an talqa akhaaka biwajhin talqin sadaqa, waalkalimatu ayibatu sadaqa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, maxaa qabtaa qofka? Waxba lagama yaabo inay wax u tartay, laakiin qalbigay u runtay.
Qalbiga laabta u
Laabtay u runtay. Marka kelimada wanaagsan eed leedahay waa sadaqa, ereyga wanaagsan eed ku hadlaysid waa sadaqa, ajar baa lagaaga qorayaa. Dhoolla cadayntan iyo wanaaggan iyo weji furnaanta aad walaalkaaga muslimka kula kulmaysid ajar baad ku leedahay. Gabadha muslimadda markay la kulanta sidaas oo kale ajar bay ka helaysaa. Laakiin waxyaabahan hadda muddaba way soo socdeen ah in la yidhaahdo qisada noocaas oo kalea. Waxaa dhacda marar qaarkood in la yidhaahdo waxaa ku riyooday nin la yidhaahdo Axmed oo ah waardiyaha qabriga Nebiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yiri sidaas oo kale waa ummadayda wasiyadan iyo dardaarankan 10 qof oo kale sii gaarsiiya. Wax jira maaha. Sheekadan waxaa sameeya qolooyinka Masiixiyiinta. Asal waxay ku haysaa qolooyinka Masiixiyiinta. Waxaan hayaa qoraal kiniisad ay soo saartay oo sidaas oo kale ah. Qolooyin Filibiiniyiin ah baa yaan ka qaaday, macnaha waraaqa noocaas oo kale ah, Christian ah, oo iyaguna sidaas oo kale dhahaya. Marka wax shareecada Islaamka sal ku leh ma aha, waa wax asalkeedu uu ka soo jeedo qolooyinka Masiixiyiinta ah. Ee risaale iyo messagena soo gaara waxaa ugu xoog badan kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Isna lama oranin haddaad gaarsiin weydo dadka dembi baad gelaysaa ama xanuun baa ku qabanayay wixii la mid ah. Waxa ka xooga badan ee la leeyahay haddaad gaarsiin weydid dembi, macnaha xanuun baa kugu dhacay iyo wixii la mida, muxuu noqon karaa marka? Lan kalaamkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, khaaliq Allah subxaana wa tacaala warkiisii weeyaan. Lama dhihin haddaad qof gaarsiin weydo dembi baad ku dhacaysaa ama intaasoo xanuunaa ku qabanaya wixii la mid ah. In diinta intaad taqaanid aad gudbisid, haddaad taqaana intaad inaad gudbisid waa shay ma'muur ah. Balliquu walow aaya, balliquu canii walow aaya, oo ah qofku wuxuu yaqaano. Laakiin haddaadan waxba aqoonin dembi kuma saarna. Inaad wax barataa dembigaagu yahay, inaad adigu macnaha lagaa doonaya. Haddaadan wax baranin dembi baad ku dhacaysaa. Laakiin shay la leeyahay haddaad gaarsiin weysid ummadda intaasoo xanuunaa kugu dhacaya, intaasoo kanaa kugu dhacaya, lama hayo shareecada Islaamka. Diinta Allana waa yusri, xoog maaha, khasabna maaha. Wallahu aclam bisawaab.
Middan ku saabsan sawirka loo soo dirayo qof bukoo kale.
Waa wax ay ku beer jileecsanayaana laga yaabaa oo laleeyahay qofkan waan arkay ay dhahayaan waxan markuu gaarsiin waayey sidanuu noqday. Qaarkood waxay ku dhahayaan messagekii iyo risaaladii loo soo diray ayuu gudbin waayey, shaqadii buu waayey, qofkan waa xanuunsaday, qofkan ilmihiisii baa sakaraad noqday, reerkiisii baa dhintay iyo wixii la mid ah. Waxaasi waa wax iska qisooyin ah mooyaane wax xaqiiqa ah maaha. Maxaa yeele kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur'aanka ah, haddaad gudbin weydo waa xanuunsanaysaa laguma dhihin. Marka see ku dhici kartaa waxaan ama xadiid ha noqdo ama hadal wacdi ah, haddaad gudbin weyso waa xanuunsanaysaa? Macquul maaha macnihi.
Aad baad umahadsantahay.